Wafdigii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayey ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, waxaa wafdigaasi madaxweynaha ku wehelinayay marwada koowaad ee qaranka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, warfaafinta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulan ballaadhan la yeeshay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Hailemariam Desalegn, waxaanay kulankaasi kula yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. Waxaa lagaga wada hadlay kulankaasi arrimaha amniga, dhaqaalaha, siyaasadda. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ugu faahfaahiyey waxyaalihii laga wada hadlay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
To both countries, and we had a very good understanding. We are two good neighborly countries which have to cooperate in a lot of ways and in a lot of areas, and we have discussed many areas in many things which are of interest to both countries. We clearly understood each other very well. Thank you very much. It was a very successful trip.
Mudane madaxweyne, adoo soo koobaya, maxaa ka wada hadasheen mas-uuliyiintii dhigeyna aad la kulanteen?
Sidaan u sheegnay, danaha labada dal baan ka wada hadalay, xagga amniga iyo xagga kaleba, xagga warqabsiga wada, xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo amniga, mid walba si wanaagsan way isu fahanay. Aad iyo aad baa mahadsan.
Si qurux badan buu u dhacay. Almost 2 saacadood ba ay prime ministerka iyo madaxweynuhu wada hadlayeen iyo tiimkii la socday. Waxaa laga wada hadlay arrimo fara badan oo nabadgelyadu ka mid tahay, sidii labada dhaqaalaha labada dalba, maxaan ku rahdaa, loo kobcin lahaa, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Waxaa laga wada hadlay sidii baayac mushtarka loo xoojin lahaa. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo labada dalba ay isku afgarteen waxyaa badanna uu madaxweynuhu.
Malaynaysaa inuu sii xoogeysanayo xidhiirka Itoobiya?
Aad iyo aad buu sii xoogeysanayaa.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiiraad baan kuu soo dhaweynayaa. Maxaad adiguna nooga sheegi kartaa kale kulankii aada la qaadateen mas-uuliyiinta dhigeena maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waal waxaan doonaya marka ugu horeysa inaan uga mahad celiyo prime ministerka iyo dowladdiisa sidii wanaagsaneed ee ay noo qaabileen. Intiinu halkaanu joognay aanu la kulanay prime ministerka, waxaanu kala hadalnay amuuro badan oo ku saabsan sidaynu u xoojin lahayn xiriirka naga dhexeeya dhinac walba, haddee tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada intaba. Labadooda mas-uuliyad baa naga saaran sidii loogu soo dabaali lahaa gobolkan xasilooni loona heli lahaa horumar.